Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiye ku-xigeenada golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, golaha xukuumadda, ismada, culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida ee Puntland, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, bada saxaafadda, fanaaniinta, shaqaalaha dowladda Puntland iyo dhammaan matasharafta kale ee maanta nagala soo qayb gashay, caawa nagala soo qayb gashay dabaaldegga sanad guri 16aad ee Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo hambalyo ku aadan 1da August 2014. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego, maadaama maanta ay ahayd Jimce oo waqti shaqaaluhu ay fasax ahaayeen ay ahaan lahayd, naga soo aaday sanad guuradiinnii. Berrito waxaan ku dhawaaqaya inay tahay shaqaaluhu ay fasax yihiin. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan xafladdan aan ka soo wada qayb gallo. Aad iyo aad iyo aad ayaan mahad ugu naqayaa inta soo abaabushay iyo inta nagala soo qayb gashay iyo inta nagala na daawanaysa waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaan usoo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin. Mudanayaal iyo marwooyin, laga soo bilaabo asaaskii Puntland iyo maanta Puntland ay 16 jir qaangaar ah tahay, waxaa la soo maray marxalado kala duwan, marxaladahaas oo loo helay xalal kala duwan ee ka tarjumayay wakhtiga iyo dareenka markaas jiray. 16 sano kadib Puntland waxay yeegleelatay dowladnimo ay u dhan tahay garashadii iyo dareenkii ay ku xagsan lahayd wixii ay hadda haysato si waafaqsan dastuurkeeda, kuna raadsan lahayd wixii ka maqan. Mudayaan iyo marwooyin, lafdhabarta ugu weyn ee Puntland isku haysa waa shacabkeeda had iyo jeer u heelan dhismaheeda si joogto ah, kana dhiidhiya wixii wax u dhimaya jiritaankeeda. Anigoo haddaba ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan shacabka reer Puntland ee gudaha dalka iyo dibadda gaarsiinayaa inaan idiin ognahay dareenkiinna saliimka ah ee ku aadan midnimada iyo wadajirka Puntland iyo kan ummadda Soomaaliyeedba. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada Puntland waxay ka kooban tahay shacabka iyo xukuumadda talada dalka loo igmado waqtiyo kooban. Xukuumadda waxaa ka saaran mas'uuliyad inay fuliso wixii hawl ay la ogmaday. Shacabka waxaa saaran mas'uuliyad ah inay gutaan waajibaadka qofka muwaadinka ah laga doonayo, sida ka qaybgalka howlaha dalka, bixinta cashuuraha iyo dhowrista shuruucda guud ee loo siman yahay, ayagoo la xisaabtamaya mas'uuliyiinta xilka u haya si joogta ah. Waxaa hubaal ah haddii dhinac walba oo bulshada ka mid ihi ay gutaan waajibkooda in la helayo dowladnimo iyo dal taabagal ah, kuwaas oo buuxiya dhammaan sifooyinka laga rabo si xilkasnimo ah iyo wadaninimo lehba. Haddaba si aan u helno dowlad taya leh oo u adeegta shacabkeeda, xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa waxyaabaha soo socda. Ta koowaad waxaa weeye tayeynta ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadaynaa tababarada ciidamada, waxaan ka xaqabtiraynaa agabkooda, waxaan mas'uuliyad dheeriya iska saaraynaa daryeelkooda. Ciidamada dalku waa inay leeyihiin astaan qaran, waa inay ka dheer tahay astaan qabiil. Hubka beeluhu isu haystaan waa in loo wareejiyaa difaaca. Xabadda aad ka badbaadiso walaalkaa waxay kayd u tahay cadowgaaga. Waxaan magacaabay guddi ka soo shaqeeya tirinta iyo dib u habaynta ciidanka, Hawshoodu meel fiican ayay maraysaa. 2, kobcinta dakhliga dowladda iyo ururinta canshuuraha berriga, waa public finance management reform. Mudanayaal iyo marwooyin, dal iyo dowlad waxay ku horumaraan bixinta canshuuraha. Haddaan canshuur la bixin, amni la heli maayo. Haddaan canshuur la bixin, caafimaad la heli maayo. Haddaan canshuur la bixin, waxbarasho tayale la heli maayo. Haddaan canshuur la bixin, jid wanaagsan la heli maayo. Haddaan canshuur la bixin, biyo macaan la heli maayo. Puntland kuma tiirsanaan karto doon Dubay ka timaada. Puntland kuma tiirsanaan karto ganacsi ku kooban dekad yar oo kooban. Canshuurta oo la bixiyaa waa waajib diini ah, waxayna faraya wadaniyadeenna iyo damiirkeenna qofnimo. Waxaa baarlamaanku ansixiyey buugga dhimista iyo dib u eegista canshuuraha, taxation framework. Waxayna wasaaradda maaliyaddu si xawli ah u bilaabi doonaan qaadista canshuuraha beriga. Waxaan rajaynayaa in gacan buuxda lagu siiyo waajibaadkooda qaran. 3, dib u eegista tayada shaqaalaha dowladda Puntland, civil service reform. Shaqaalaha dowladdu waa howlfuliyayaasha bulshada. Waxaa lagama maarmaan ah in kor loo qaado xirfadooda iyo aqoontooda. Shaqaalaha dowladda waa in lagu qoraa laguna ruqseeyaa sifo cadaalada oo sharciga waafaqsan. Shaqaaluhu waa in tiro ahaan iyo tayo ahaanba sax yihiin. Baahida shaqaale iyo tiradoodu waa inay iswaafaqsan yihiin. Shaqaale tiro badan oo tayo xun Puntland anfici mayaan. Waxaan magacaabay guddi ka soo shaqeeya dib u habaynta shaqaalaha dowladda si loo yareeyo loona saxo shaqaalanimadooda. Waa in la helaa tirada saxda ah iyo shaqaalihii saxda ah ee loo baahnaa. 4, tayeynta iyo dib u eegista cadaaladda, mid qofeed iyo mid deegaaneedba. Dadka reer Puntland waa inay kalsooni ku qabaan hay'adaha cadaaladda. Cadaalad darradu, ama ha ahaato mid run ah ama ha ahaato mid qofku ismoodsiiyey, waxay keeni kartaa hoos u dhac kalsoonida dowladda lagu qabo. Cadaalad darradu waxay horseedi kartaa colaad iyo fowdo. Soomaaliya waxay ku kala maqan tahay cadaalad darro. Puntland waxay ku horumari kartaa kuna badbaadi kartaa markay cadaalad isku dhaqdo, markii dadkeedu dowladdeeda aamino. 5, dib u heshiisiin iyo turxaan bixin mugdiga ku kala jira beelaha shacabka reer Puntland ay ka kooban yihiin. Puntland waxaa lagu dhisay heshiis bulsho. Heshiiskaas ciddii jabisay raaligelin baa laga rabaa, ciddii wax tabanaysa cafis baa laga rabaa. Dowladda dowrkeedu waa inay dhowrtaa heshiiska bulsho. Qof kasta oo reer Puntland ihi waa inuu qanaacad helaa. Buuhooda iyo Boosaaso waa inay isku si ugu qancaan dowladnimada Puntland. Baran iyo Baargaal waa inay u siman yihiin horumarinta iyo adeega arrimaha bulshada. In lagu wada qanco nidaamka dowladnimo ee Puntland waxay adkaynaysaa midnimadeenna, wadajirkeenna, isjacaylkeenna iyo isdhexgalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimahaas aan korkooda ku xusay waa howlaha aan dhexda kaga jirno meelmarintooda. Insha Allah waan ku guulaysan doonaa. Waxay aasaas u yihiin dhammaan howlaha kale ee na hor yaal ee isugu jira mid bulsho, mid siyaasadeed iyo mid horumarineedba. Sida aan la wada soconno, burcadbadeedkii waa jabeen. Maantana waxaa shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu bishaaraynaynaa inaysan jirin hal markab ama dooni lagu haysto badda ku taal xuduudda Puntland. Waxay ku timid dadaal xooggan iyo iskaashi caalami ah oo gutay waajibaadkooda si wada jir ah. Nasiib darro, dhallinyaradii weli waxay ku dhimanayaan badaha iyagoo tahriibaya. Waxaa socda dadaallo badan oo tahriibka lagula dirirayo, laguna wacyigelinayo dhallinyarada inay ka joogaan halaagan ku sugaya badaha caalamka. Waa run, dalku ma lahan shaqooyin kaafin kara baahida shaqola'aaneeda jirta, balse eeg dhibta ka horreeya dhallinyarada oo ah 85% inay ku dhibaatoodaan tahriibka. Tahriibka la joojiyo, tahriibka ha la joojiyo, ha laga hortago. Kuwa ka shaqaysta ha la soo qabto, sharcigana ha la hor keeno. Kuwa ka shaqaystaahi Kama duwana kuwa maalin walba qaraxa iyo dhibka ka shaqeeya. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inay dalka, naftooda iyo allaba ay aaminaan. Mudanayaal iyo marwooyin, safarkii dheeraa ee dalka gudihiisa aan ku maray waxaan ku soo aragnay in Puntland tahay dhul aada u ballaaran oo qani ah, ayna u dhan yihiin dhammaan astaamaha lagu garto ummad isku fillaata haddii ay hesho talo iyo wada shaqayn midaysan, loona jiheeyo istaraatiijigii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaas dihin. Dowladda Puntland waxay diyaar la tahay barnaamijyadii iyo ka shaqaynta xiriirkii looga faa'iidaysan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku maray dhowr dal oo aan daris nahay. Ujeeddadu waxay ahayd adkaynta iyo joogtaynta xiriirka aan la leenahay waddamada aan dariska nahay. Dhammaantood waxaan isku afgarannay wixii aan ka wada hadalnay, kuwaas oo qaarkood ay bilaabayaan mashaariic horumarineed ee lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo iyo ganacsi ee aan wada leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxaa siyaasaddeeda u ah udubdhexaad inay kula noolaato waddamada iyo gobollada Soomaaliyeed aan dariska nahay xiriir wanaagsan oo ku salaysan iskaashi iyo daris wanaag. Cid kasta oo wanaag noola timaada waan u celinaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan. Meesha ay nooga timaado dulmi iyo daandaasi si fiican bay nooga warhelayaan. Jawaab saxa oo munaasiba bay naga helaysaa, waxayna Puntland ka qaadan doontaa abbaarta kaga toosan. Gobollada Sool, Sanaag iyo Sanaag. Aan u imaado arrimaha gobollada maqan. Puntland jiritaankeedu ma dhammaystirmaayo inta dhulkeedu maqan yahay. Waxaa xil ka saaraya muwaadin kasta oo reer Puntland ah soo celinta dhulka xoogga lagu haysto. Maqnaanshaha Sool wuxuu meel ku dhex ku yahay masiirkeenna ummadeed. Inta yari cadowgu adeegaysa ee sabdareertada meelaha kale u joogta, waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku jeliso. Waxay haystaan wax ka fiican annagaa ugu bedelaynee dalkooda ha ku soo bira. Arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya haddaan wax yar ka idhaahdo, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan u cadaalad fala iyo dowladnimo dalkeeda u adeegta. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa isku baahi, waana isku masiir. Dhammaantood waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahi qabaan waxbarasho iyo biyo macaan, waxay tabayaan amni iyo kala dambayn, waxay u hiloobeen dowladnimadoodii sida doqonnimada ah ay isaga burburiyeen. Dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa casriga horumarka iyo internetka. Intaan isku jeednay baasaageen horumaray. Adoon meel kaleaba aadin, bal dariskeenna eeg, bal Jabuuti eeg, bal Etoobiya eeg, bal Kenya eeg. Waa nasiib darro 55 sano gobonnimadii kadib ina loo soo diro Burundi iyo Sierra Leone inayna kala celiyaan. Cambaartaasina ku taal waxaa nagu dhigay qabyaalad, waxaa naga dhigay qoloqolo cidna aan cidna u shaqayn. Waxaan maqli jiray asaagaa ka har habaar ma dhaafo. Waa halkii uu Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Maxamed Amiin uu ka lahaa. Marmarka qaarka waqtigaygu waa maarata waa heesaa. Wuxuu yidhi: dadkii nala gudboona dayaxuu u guure, nin qabiil gargaarsaday lala gaari maaye, lala gaari maaye. Guulaystayaalow, geediga wada. Xiriirka dowladda dhexe, mudanayaal iyo marwooyin, waxay Puntland u taagan tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhiig iyo dheecaanba u hurtay sukeenideeda iyo dibyugaleelidda qarannimo Soomaaliyeed. Waxay mar walba diyaar u tahay inay la yeelato dowladda dhexe xiriir walaaltinimo oo ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaa marar badan lagu joorfalay nidaamkii dowladnimo, nidaamkii awood qaybsi, Nidaamkii qaybsiga deeqaha dibadeed waxaa lagu dulmiyey qorista, tababarka iyo agabaynta ciidamada qalabka sida. Waxay Puntland dugsatay oy mar walba dugsanaysay dulqaad. Waxay diiradda saaraysay waxa aan wadaagnaa inay ka badan yihiin waxa aan isku diidannahay. Waxaan mar walba isku maaweelin jirnay iyadaa isa sixi doonta. Xukuumaddaydu waxay aada isugu dayday inay soo dhoweyso lana shaqayso dowladda federaalka ee hadda jirta. Maxaa yeelay marna ima cuntamayn in wixii aan wax ka soo dhisay anoo mas-uul qaran ah ay sahal ku burburto. Waxaan mar walba ku fakarayay in mas-uuliyadda Puntland iga saaran mid la mid ahi iga saaran tahay Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay in waxaan xeerinaynay si kale loo tarjumay ilaa la isku dayay in la carqaladeeyo jiritaanka Puntland. Wixii Xamar ka dhacay 30-kii bisha Luuliyo waxay ahayd mas-uuliyad darro. Puntland waa horseedkii federaalka Soomaaliya, waana soo dhoweynaysaa cid walba oo samaysanaysa ismaamul ku dhisan dastuurka dowladda federaalka, waxna aan u dhimayn maamulada hadda jira. Haddiise la isku dayo in wax la dhiso ha joogtee wixii hadda jiray la carqaladeeyo, waxay keenaysaa burbur hor leh iyo Soomaaliya oo si kala fogaata. Saa'id Qamaan baa laga sheegay: miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane, muslim kuma cabiidsado wallaan madaxa kaa goyne, mugweel ma dhaafi alloo mawska yaan jebinin, inaan malab rag kale loo shubshibi wax uga miideeyo, magowsha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oon meesha taagnahay anoon muranna laysiinin, oon weliba mood iyo salaan ugu madhignaado, saddex magac alle xaajadaa layma marisiiyo. Ma dhammaynin, ma dhammaynin. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan: maawiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, waa u miilo qaybniman hadday magac wadaagaane, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tullimo meerta noo tahaye, oon weliba kaga miilcaddahay miirse diidanaye, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Augustan Augusteeda kale uu nagu gaarsiiyo dhammaanteen horumar, wadajir, cadaalad iyo midnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.